شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا واللي ما بيسمع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariira Barwaaqo oo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa noo hayaa qiso oo dhab ah. Qisadan gabar ayaa waxaa iga soo wacday waddankii. Sida runtaa anigu ma sheego exactly meesha qofta ay joogtay, waayo sometimes it is not safe in aad sheegtid qofta magaceedii, informationkeediyo kumbuleta meeshay joogtay, laakiin waa waddankeeni meel ka mid ah ay gabadha joogtaa. Intaanan usii guda gelin barnaamijkeenna, waxaan rabaa inaad baratiin Mustaf Habi. Maxaa la dhahay, ii sheeg Mustaf, saad hore u aragteen dhowr videobo hore ayuu maaragtay aan isla sameynay. Mustaf.
Ha habar.
Adi ka waran?
Maba laga sheekeyn kara rabaa.
Okay, maasha Allah, tabaarakallah. Videogan horaan u duubay. Markaan duubay haddana waxaan dhahay, you know what, Mustafo, habriiro, qisadaasaa dhacday. Maadaama ay dhacday, kaligay kind of like boring, kaligay inaan wixii ka hadlo xoogaa waxay tahay mataqaanaa kind of boring markaan dhahayo, xoogaa af Soomaaliga aan ku jilciyo.
Laakiin dee qof keligiis waxba kama hadli karo camal wixii loo sheega camal kame.
May, boring af Soomaaliga.
Boring waxaa waaye like waxaana la feel garaynayn camal oo kaleeto, I think so.
Boring waxa waaye wax maarkino oo xoogaa caajis Caajis oo kale, haa.
Caajis caajis oo kale.
Waay, okay, maadaama wixii caajis caajis camal ila noqoda markaan aniga aan sameynaya, and I would waqtigaasna waa waqtigii markaas storyga igu cusbooneed, and I was like marna waan xanaaqayay, marna waan, I mean, waan damqanayay qaa'inimada maarkano meesha ku dhex jirtay. Okay, and maantay waxaan dhahay videogii hore waan delete garaynaa and video kalaan sameynaa. Habriirow, barnaamijkaasaa jiro, waxaan rabaa anay adiga xoogaa inaan wada falanqeyno bis waayaho igu dhahay. Marka waxaan rabaa adiga fiirsanayo iyo Mustafo ee ag joogo storygii inaan soo bandhigo. Gabadhu way igu xiran tahay, channelkaygay ku xiran tahay. Mar hore isoo wacday, dhowr biloodaa kasoo wareegatay. Marna aniga iska xanuunsanay, marna waxaa isoo galay safar ayaa isoo galay oo aan Muqdisho iyo Dubay meelahaas aan aadayo oo xoogaa aan kusoo nagaaday. Okay, waan soo noqday. Waad og tahay, habar yar, waxaan joogaa waxay tahay less than week ayaan joogaa. Marka week wax ka yar aan joogo, waxaan dhahay, you know what, qof dhanaa isugaysa intaasoo bilood, videoga ugu horeeya oo maanta soo aan duubayo sidaan oga imaaday waddankii waa videogan. Waxaana video kale ma duubayay ilaa maaragtay arrintaas aan ka hadlo. Soomaaliya intaan joogay inaan ka hadlo waan rabay, laakiin xoogaa aniga mashquul ahay, aniga iska xanuunsanay, aniga caafimaadkayga la dagaalamay.
Sax, maasha.
Now marka I'm happy, maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, safarkayga kheyru iigu soo dhameeyey. Video kale ayaan duubi doonaa oo aan ka hadlayo safarkaas, laakiin now ama videogaasa idiin soo hormari doono ama kana idiin hormi doono, 2 days ayaan ka kala dhigi doona haddii ala yiraahdo. Okay, now marka waxaa jirto, Mustafo, gabar waddankii joogto, saan horeba aan u taabto sheekada. Wiil baa Yurub jooga. Soomaaliyana markaad joogtid oo haysatid smartphone aad haysatid, waddanka markaas lagaa soo wacayo exactly magaca ayuu soo qoraa. Oo aniga hadda marka gabadha ay lahayd, "Abaayo, maxay ahayto, waddankaasaan jooga," oo igu yidhiya dhahday Yurub. Laakiin waddankii mahane, waddan kale ayaa magaca ka soo baxaya. I believe her. Kii markaan hadda waddankii tagay, telefoonkaygii meesha la tagay, maxay ahayd, gabdho badanoo Yurub jooga arkeen inaan Muqdisho joogay, telefoonkii ay iga soo waceen ayaa waxaan arkay iyagoo ku qoran, mataqaanaa, maxay ahayto, isha wadamadii UK haddii lagaa soo wacaayo.
United Kingdom, waxsaas camal, Kuwait, waxsaas camal ku qoran. Waxaa ku qoran, maxay ahayd?
Oo ayaga Laftigooda been sheegay miya?
Holland.
Ayagu waddankoodii jooga ayay meelo kale ku qorteen?
No. Waddanka aad kasoo lagaa soo wacaya kuusoo qormayso.
Oo sax.
Numberkii waddankaa kuusoo qormaayo. Qofta hadduusa kuugu save garaysanaya magaceega, waxa kuusoo qormaayo Meeshuu joogo, Magaaladu joogo iyo intaba waa saas.
meeshuu joogay. magaalada joogay.
Qofta haddaysan maaragtay ku waxeysmeyn, ay mararka qaarkood telefoonada qaar way sheegaan, telefoonada qaarna ma sheegaan. Okay, programyo waxaa jirta inta markaa joogtid oo kale aad soo download garaysanaysid oo kuu sheegayo meesha lagaa soo wacaayo, xitaa soo qormaayo, xitaa qofta kusoo waceyso ama qoftaas magaca oo ku register garaysan telefoonka kuu soo baxaayo. Calaa kulli xaal, gabadhu waxay igu tiri wiil baan isbaranay. Wiilka markaan isbaranay, Facebookaan iska baranay. Telefoonkaagii siiyo dhahay. Telefoonkiaan siiyey. Wuxuu guri waddan hebelaan joogaa. Waayahaan dhahay. Waddankii ani waan iska aaminay, laakiin ninkan waddankii uu ileeyahay waan joogaa mahan, waddan kale ayaa soo qormaya. Okay, ma aana weydiin, ma aana dhihin waa maxay waddankan kuugu qor, waddankaasaaba ii ay dhahdee. Soomaalideena, gabdhaheena Soomaalina intooda badan, 99.9999% ayaan leeyahay, waa dad iska afgaaban, ma fahmino. So marka waan isaga aamusay dhahday. Wiilkii waan wada sheekeysanay, sheekaa noo socotay. Wixii uu igu soo galay waxay ahayd, xaaladaada iiga waran, xaas maa tahay? Maya, xaas miihi, waxaan ahay gabar garoob ah. Luuqadaha kale Soomaalida kale waxay yidhaahdaan, maxay dhahaan, carmal.
Carmal weliga waa maqal
I don't know. Okay, anyway, garoobaan ahay, hore guur usoo gashay, ilmaan haystaa, maadaama ilma aan haysto, hal ilma, hal cunugaan haystaa, hal baby aan haystaa, waa kaasaha niyaho. Oh, qof oo wax soo aragtayo maaragtay ayaanba raadinaya. Mustafo, ninka markuu yidhaahdo gabar hore guur usoo aragtay ayaan aanba raadinay, micnaheeda waxaan rabaa wax yar, maadaama wiil yar aad tahay, weli aada guursan, xataa is leeyahay agekan xitaa ma ku fiicna xitaa inuu guursado, aad aad u yar tahay, laakiin hase ahaatee waxaad leedahay dareenkii raganimo oo ahayd maanta gabar markaan la sheekeysanayo. Marka ragga maxay ka wadaan markay yidhaahdaan oo kale wallaahi?
Wax arag baa tahay camal, waayo arag baa tahay camal oo kaleeto waxa weeye de because maadaama gabadhan lasoo guursaday oo guur soo gasho, ay yacnihii ay nin la soo dhaqantay, they know is ninka kaleeto say ula dhaqmi lahayd.
Exactly. Maasha Allah.
Saas anigu malisleeyahay, laakiin aniga agekayga waa guursan karaa, anagoo kasii yar baa guursan kara. Marka taas waan kuu sheegay.
May, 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 aniga waan ku aqaana baby aad tahaye. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilasha xoogaa iska yara fufudud. Adi hadda sanadkana high schoolka ka qalin jabis, maxaaba guursaneeba?
High schoolka laftiisa waa la
Okay. Maya, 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 adoo hadda high school ka qalin jabiyo, teenager eh, ma aha.
Waa laga tegay ooyo.
Fiiri, calaa kulli xaal, maasha Allah, horta waxaan u choose garaystay waxay tahay ragga xitaa iyagoo waaweyn aysan aqli lahayn. Ma fahmino? Maxaa la dhahay, ii sheeg, Mustafa waa wiil oo maaragtay very smart eh, very clever eh.
Thank you.
Oo maaragtay, maasha Allah tabaarakallaahi, waxyaabo badan oo waxaa jirto oo anay aad aan kugu jeclahay. Hooyadan waa buu walaashaybu oo ama aan jeclahayba, aqligana waxaan u malaynaaba walaashay inayba kugu dhashaba.
Thank you, habo.
Ma fahantay? Maasha Allah, iyo deganaanshaha. So taas ayaan kusoo choose garaystay Mustafa. I know wiil yar waaye, weli guur soo arkin. Already su-aasha wuu nooga jawaabay. Okay, su-aashaas waa midaan raadinayay si ay maaragtay ay gabdhaha ay u ogaadaan. Maxaa la dhahay su-aashaas?
Oo mideeda kaleto waxa u sheegaya dee gabdhuhu laftigooda caqliga ma lahan. Qof walba wuu ogyahay qofkuu jecel yahay meeshuu joogo. Aday kugu xiran tahay baan leeyahay anu. Haddaa adigu iska eegtid daminis. Waxaan leeyahay marka gabdhaheena Soomaaliyeed, haddaa fikirtiin oo caqligiinana raacdeen, maasha Allah, gabdhaheena waa wala fiican yihiin. Laakiin haddaa qof kaa caqli badiyo, adigu heer ma gaaris.
Laakiin haddaad adigu qofkii aan una ka caqli badin, adna aada ka caqli badin, aada wixii isku tala tihiin, wuxuu asaga dee guur hadduu xalaal raadinayin, dee guurka ala raadisid. Hadduu mid bahalkii raadinaya, inaad dhahdin, "Adeerow, anugu gabar Soomaaliyeed baana mustaqbalna baan raadinayaa. Haddaad mustaqbal iga rabin, iga tagtay."
Exactly, waa sax.
Sax.
Wiilkan, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu sameeyey waxay tahay, horta wuxuu ahay mas kaga soo dhexbaxay telefoonka, laakiin wuxuu iska dhigayay maasha Allah tabaaraka Allah, babyga lala hadlayay.
Iyo wuxuu
Maxaa la dhahaa, babyga waxaa la tusinayay toys. "Adeer, markaan imaado toyskanan kuu keenaa." Okay, kasoo qaad.
Toyska ma fahmayaan, laakiin haddaan fahansiino Soomaalida, waxa weeye ina qaar aan fahmayn baa jira, qaarna way fahmayaan. Waa bombalahoo kaleeto sama iyo waxa ilmaha yararka ku cayaaraan, sax.
Waxyaabaha alaabaha ilmaha ay ku dheeldheelaan. Sax. Marka waxaa jirto hooyo ilmaheedii yarka ahay saas loo koolkooliyey. Ninkaas maxay fikrada ay ka qaadaysaa, Mustafo?
Because ninka maanta iyo isagoo meel magaalo kala joogo been u sheegay, ani waxay ila tahay hadduu u imaadana dee kaba sii daran bay ila tahay, sooma?
I know, laakiin su-aashayda waxay tahay gabadhu inuu ninka been sheegayo ma oga. Telefoonkaas keliya maahane, laakiin wiilkeedii iigu dhiib, wiilka aan la sheekaystay. Gabadhii markay aragtay wiilkeediioo la koolkoolinayo ninkaas, maxay leedahay?
Dee ilmaha ugu jecel yahay waa inaad ku dooratid.
Exactly. Xayaati, maxaa la dhahay, hooyo ka waran caafimaadkeeda, aabba ka waran, familigaaga meeqa gabdhaha kula dhasheen, meeqa wiilalaa kula dhasheen, magacyadii kor uu ka xifdiyey oo mid walbaba markuu kusoo waco, heblaaye ka waran, hebel ka waran, hooye ka waran, ayeeye ka waran, kulli aabihii uu wareysanayo uu dhahay familiga u sheeg in markaan imaado ololooska dhacayo, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos.
Mar baa inaa ku tuurtaa, anaga keliya isku moodna fanaaniinteed.
Aniga heesaha maarta niyo aad fanaan ata, laakiin aniga ana codkaygaaba ireebaa, ma ogsoontahay haddaan dhaho heesa miraayadaha dhan way way jajabaya.
Maya, Waa laga tegay. Goormee laga tegay warkaas?
Ya.
Hata waxaa microphone ma qabsan kartaa laba sheekadu.
Wallahi dheh.
Ah, ah. Sheekadaasaa socota, anagu dabadan ka haysana microphoneka.
Si warka.
Waa kaasa.
Maalina dhaan waan heesahe. Markaasaa miraayadihii dhaman waa jajabeene. Xitaa dadkii maarkino oo ii
Oo hadda yaana isjabin, aniga codweyninteeda marka qaarkood marka laga cararaa.
Maya. Dadkii dee markino ii qorayay codkayga heerkuu taagan, xitaa maba arkinba waqtigiiba meesha ka baxay, dhub eeba iska dheheen be codkayga foolxumadiisa.
Waxaa sidii Dadkaas codka ay kuu diiday.
Ha, maya, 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 waxaa lagu dhahay adiga qof walba horta meesha ku fiicantu istaqaanaa. Ma fahmeeno?
Anigu lifekaad iga fiicanta haddaan ku dhaho sida lifeka hadda ugu qaadaysay. Weliba heeso kale oo dee dad leeyahay had qaaday, anigu maybe keyga inaan life ku qaado kuwaan aniga leeyahay, laakiin heese koobiya waa iga fiicanta taas.
Ma kaaga fiicanahay?
Aad.
Wow, kaal amaan ba heesaaba.
May, may, may.
Maya.
Haddaan wala heesana dhowdi.
Maba jecelibo walaahi.
Meel haddaan soo wala istaagna, wiilii hooyadiis meel wala taagan ma Laga
Maya. Heesa taasaaba horta fool xumaa, laakiin xoogaa mii sheeganaysidna markaas.
Maya, waa is sheeganayna oo haddaan is sheegan hadda Soomaalidana soo saaraysa.
Horta mid anigu hobbigayga maba ahanbo Hees heeso, ma fahmino?
Inaa heeso.
Weligayna iyo dadka yaqaanaba Waxay murba i dhahaan mataqana, xitaa wallahi maanta xijaabkaas aan iska xiranahay, colorkiisa white iyo maarkino greenka pinkigaas aan qaadanayo, waxay iska kaleeyahan, "Hey, maanta dhar isku baxaya wadatahay."
Iskumaba dayin.
Ee maxaa isku baxaya haddaan wixii kala duduwo, xitaa waxay leeyihiin waad ku qurxoon tahay marka.
Waa isku Maasha Allah, sax, dee waa taqaanaa designka dadka yaqaanaad ka mid.
So marka maybe dhinacaasoo kale xoogaa ku fiicanahay iyo guryahoo kale iyo maarkino waxyaabahaas oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo ragga sida loo soo jiito oo kale, maasha Allah, exactly.
Gabdhaha alaabahooda, sax. Maasha Dee maya, anigu waxaan dhihi lahaa naagtu ninkeeda ayadaa soo jiidan karta, ayadaana iska jiidi karta.
Waa sax.
Taa maxaa ka leedahay adigu?
Waa run, waa run, laakiin ragga qaar maaragtay waa axmaqyaal.
May, axmaq kastuu yahay, ninkaaga haddaad isku qurxisid, haddaad soo jiidatid, haddaad hadal macaan ku dhehdo, dee ma kaa tegay run haddaad rabtid annagaa ninayna weydiiyo.
Okay, Mustaf, storygaas meel ii dhig, ani adiga waan ka wada hadlaynaa. Story oo waxaa jirto aan raba ani adigaba inaaba maadaama saan aad iila maaragtay tartamaysidbo, waxaan u baahanahay ani adiga maalin miis inaan wada fadhiisan, miisaan kale aan fadhiisanayna.
Waa si kaa celina.
Okay. Good job, I like that.
Diyaar waa.
Okay, now marka Wuxuu yidhi, alalaaska dhacaya waa aroos. Qoftan guursanaya waa adiga. Alaabtaydii baag boorsooyinkayga way ii xirxiran yihiin. Maxay ahayd, waan soo socdaa magaalada adiga aad joogtid mahane magaalo kalean kusoo deganayaa. Markaan kusoo degtana de aniga iyo familigaygiyo guurina baan idiin imaan doonaa, markaas baan ku guursanaa. Ujeedaa sheekada marka guuray ka bilaabatay. Waayahay, waa la sheekaysta, waa la sheekaysta, masawirada la isku dirdiray. Wuxuu ka dalbaday masawiro maarkino iyadoo xoogaa maarata xijaabaneen feeristi.
Xagga ka
Waa sheekada Lagu soo galo dumarka iyadoon xijaabaneen oo tilmaheedii.
Sida lagu dhalaalka. Maasha.
Gabadhan gabar iimaan lehay ahayd oo maaragtay, maasha Allah, say iila hadlaysay. Siday iila hadlaysa gabar iimaan leh ayay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha xifdiyo iyada iyo gabdhaha Soomaalida oo dhan, Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo. Okay. Gabar maasha Allah, tabaaraka Allah, oo xifdisan ahayd.
Waxay dhawan karteen.
Waxay dhahday, waxaan ka dhaartay, tiri, tintaydiioo qaawan inaan diro. Waxaan walaalkay anoo xijaaban maku anfacaysaa oo sidaan ah? May, iska dhaaf bis. Hadday saas ay tahay, adaan kuugu barweynayo fulaan fulaan, waaba jeclahay, gabar iska adagaa tahay, waa kaasa oo maanta haddaan guursado dibadda ka aado ululululo, waa kaas ahaa. Waayahay, war adiga gabadhi wuu soo jiitay dhinaca faamiligeedii, hooyo igu salaan, aabi igu salaan, hebel igu salaan, hebel igu salaan, maxaa la dhahay, fareenkaaga igu salaan, beesa fareenkaaga u sheeg. Magaaladii ay joogtay inta bini aadan ay taqiinay, ilaa ninkan wuu soo socyaa, ma ogtahay, safaruu kusoo jiraa, tigidkaa goosane.
Caqli buu leeyahay.
Ayay waxay dhahday, waa lay guursanaa, nin baa ii soo socdo, faamiligii way jeclaysan, war ninkaana soo salaamayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay hasuukin barakeeyo. Waayahay. Wuxuu wadwado adduunyada Ilaahay mararka qaarkood markay iiga sheekeynaysay waxyaabaha qaar, markay ka sheekeynayso habkuu usoo jiidanayay oo ah like, maxay ahayd, ii sheeg.
Hadallada macaan oo kaleeto.
Ha. Inuu nin oo serious yahay oo daacad u yahay oo kale.
Way ka sheekaysa.
Waxyaabahaas ha marka waxay tiri waxyaaba aan maskaxdeyda inaba aysan ka guurin, laakiin markii dambe igu noqoto filowaa malaha asiga maba ahanbo. Calaa kulli xaal, waxay dhahda, adigan kuu imaanaa, wuu igu dhahay. Waayahay, wuu soo baxay, magaaladii uu yimid. Magaaladii uu dhahay waan imaanaa ayuu yimid. Magaaladii markuu yimid, marka hore asaa soo waawactami jira, soo maha, oo ku waalnaayo, ha telefoonka iga qabo, shaqada inta bareeg uu qaadanayaba wuu soo wici jiray. Habeenkii guriga markuu yimaado wuu soo wacaa, sariirta markuu sii seexanayo wuu la hadla. Adiga maalintii adiga Ha, wax xisaab aan lahayn ayuu maarkinuu soo wici jiray.
Too much.
Ninkan markii uu yimid, wicitaankii ma jiro, maba jiraba.
Haye, sax.
Anuu yaabana leeyahay, ninkii soo galaye.
Magaalada isku bedelay. Saxmad kale ku qabsada ama.
Ha, magaalada wuuba yimide, maxaa qaldan? Maalinaan wacay, war haye, anaa kusoo wacay, waa mashquulsanahay. Sida si markino inuu uu nin naagtiisa la joogo iga oo naagta codkiisa ka qaranayo camal uu ila hadlayo.
Bay dhahday, sax.
Ha, waan shaki, waxaan is iri tiri, ninkaa ma naagaa magaalada u joogtay uu u imaanayay mase anuu ii imaanayay? Maxaa qaldan? War waxay tiri, telefoon ma iga qabanayo. Markuu telefoonka iga qabo waayo oo aniga telefoonkii aan ku waalay oo aan leeyahay, maxaa kuugu dhaca, ma nabad qabtaa, magaaladii waa timid, adaan kaa warsuga, anaa kusoo wacay, anaa kusoo wacay. Siduu hadba maalin iigu soo maaragtay waxaynayo iska kay dabar wareejinaya. Anigiina marka horuubu wuxuu iga keensadaba dhulkii dhigay, wuxuu iga keensaday kalsooni inaba aan caadi ahaynbo. Kalsooni aan inaba caadi ahayn markuu iga keensaday, de anigu waxaan raadinaa hadaladii macmacaanaay ninkii kii ninkii maaragtay.
Kii.
Xabiibti, xayaati, xubbi.
Maba aha.
Hooyo, aabo, aabo, babygaygii ii dhiib telefoonka aan la sheekaysta.
Maba jirtaba.
Aniga maskaxdeydii waxaasa kusoo noqnoqonaysa dhahday, ninkiina ma hayo.
Ninkiina Yurub kasoo tag, Afrika ila jooga, weli xataa Afrika maahane, Soomaaliya dhinacigala joogaa. Maalintii dambe anoo rabe waxaan dhahay, "Niyo, maxaa kaa qaldan? Ma waxba iskaa bedelay? Ii sheeg." "May, may, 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 waxba iskama kay bedeline ee anaa kusoo wacaayo. Mar dambe ha isoo wicin, anaa kusoo wacaayo." Miya? Haa, haye, mar dambe kuma soo wacaayo. Maalinta dambe isoo wacay, wuxuu yidhi, "Haye, ii waran, fiicanta? Nabad waa fiicanahay. Horta dhegeysuu," dhahay, "adi haye, anigu waxaan u baahanahay ya in dharkaa iska dhigtid, kaamirada iisoo geshid oo adigoo maaragtay sida lagugu dhalaya.
Sidii lagugu dhalay
Haa, oo meeshaas maarkinoo aan ani ka raaxaysto shaashadda."
Subxaan Allah.
Waan yaabay. "Maxaa kaa qaldan?" "Waxbaba igama qaldana. Waa inaad aad madaxa faydaa, waa inaad meel heblaaye faydaa, meel heblaaye waa inaad saa samaysaa. Waxaasoo dhan haddaadan aniga maarkino kaamirada aadan igu qancinayninoo oo maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma jirto. War anaga dad muslinaan nahay."
Waxaas ma
Waa kanahaa saan waa, maxaa kaa qaldan? Waxaas ma jirto, yiri. War xuuri, haddaa kuu imaado meel walbaba waa inaa maarkino aan geliyaa geedka.
Astaqfirullah. Haye.
De waay, anaga muslinaa nahaye, ninkan hadduu wax inuu meel walba geliyo uu u baahan yahay, maxaa marka hore gabadhan ba diidaba inay maxaa xijaabka iska qaado, uu haniyadda uga soo jebiye, uga soo riday?
Astaqfirullah, subxaan. Mayda isagu ma xalaal raadis buu ahaa mise xaaraan raadis buu ahaa?
De marka hore wuxuu iska dhigay nin xalaal raadinayo oo wanaag raadinayo.
Hadduu marka hore sheegan lahaa inuu xaaraan raadinayo, maybe inaan ka hari lahay. Soo lagama yaabo? Waa laga yaaba, lamaha.
Haddii marka hore
Uu ka sheegan lahaa oo dhihi lahaa, dee anigu ma rabi guur iyo waxaase, de walaale barshal baan rabaaye, dee waa kaas, maybe dee
Wayba diidi laheed, waxay u diidi laheed gabar diiday Gabar diiday madaxeeda inay qaawiso.
diinteeda haysata, gabar maasha Allah. Ma ogolaanaysa in xaaraan lagu
Kaamirada dharka dhan iska soo dhigo, sida hooyada ay kuu dhashay, kaamirada iisoo gal.
Taas bullshit.
Ma yeeli laheen oo already wuu argay.
Maya, de adiga Asaga ma fekerin miyaa walaasha adiga saa inuu nin yeelo ma jeclaan lahay? Ma ka fekerin?
Ragga qaar aan ka fikireen.
No, no, no.
Ragga qaar aan ka fikiraya.
Because dumarka waa dhalo. Dhaladaas hadday hal mar jabto, say ku soo kabmato way adag tahay. Haddii maanta gabadhaas ay lacalaba soo gasho iyadoo qaawan, laga yaabaa in intaad ka duubatid aad soo dhigtid social media, oo hadhowdina gabadhaas sidaas ku tagto maskaxdeedii ama aad abustid.
Sida waxyaabaha hadda social media ka socda oo kale.
Ha waxyaalaha Social media ku yidhaha aniga hebel sameeye, hebel samee, challenge-gaba laga dhigtay oo dee caadada noqotay Soomaali haddaanu nahnay. Marka baga hoota u diiday, anu taas waa ku raacsanaa inay diido, waan ku raacsanahay. Midna waan ka xumahay oo de anigu walaashay waxaa in lagu sameeyo aanan rabinin. Ma jecli inaan gabar Soomaaliyeed ama gabar ila dhalatay inaan ku sameeyo. Haddaa isfahnana de isfahna, haddii kalena in adeeray.
Horta Waxaan u baahanahay dhowr su-aalood oo aan rabo intaana storyga aana dhammaystirin, oo almost waan dhammaystirnay.
Waa ego.
Waxaan rabaa dhowr su-aalood oo ragga raba inaan weydiiyo. Inaan ku weydiiyo, because ragga bedelkoodii adaa ku jirtid.
Waa sax.
Dumarka bedelkiisana anaa ku jiro. Ragga marka waxaan rabaa inaan su-aalahan weydiiyo, Mustafo. Videogan dadka fiirsanayana waxaan rabaa in rag iyo dumarba ay la share gareeyaan.
Maya, wuxuu qofkaasu dareensan yahay ama uu ka rabo.
Ha, maya, commentiga way kasoo qorayaan.
Commentiga inaad ka hadashid.
Laakiin waxaan rabaa in friendkiina iyo familigiina aada la share garaysaan, Facebookyada ku share garaysaan, si maaragtay nin walbaaba su-aasha Mustafa aan weydiinayo, si nin walboo nin ragahoo damiir leh si uu maaragtay su-aashaas uu uga soo jawaabo.
Uu walaashiis u
Su-aashayda marka waxay tahay, raggay fiirsanayana aan weydiinayo, adoo Mustafa maanta hadda ag fadhidan aan ku weydiinayo, representative aad u tahay ragga. Ma fahantay?
Aha.
Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inaysa qorinoo markii hadaladeeda arkaan xasaasi ku qaadayo, ragga qaar ka xumaanayo. Bini aadanku isku maaragtay isku damiir Dahaa isku Friend igula ahayn YouTube-ka, friend igula noqo oo waxaad taabataa meeshan guduuda oo ku qoran subscribe-ka ku qoran tahay.
Isku mid maaha. Shanteena afarood hadda miyay isku mid tahay? Saas oo
Waa esta meeshay ka bilaabanayse Taabo si aan maaragtay friend iskula noqono. Haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigo in uu kugu soo dhaco text message ahaan oo shaashada uu kugu soo korana, falaarta guduud ah, gambaleelka meeshaas taabo. Markaad taabatid, wax walboon soo dhigo si wuxuu kugu soo
Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo. Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo. Muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo. Muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo. Miyan ka marmaa Muqdisho caddey?
Maya, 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 maya.
Minad quraa ka maqnan karaa?
Maya, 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 maya.
Miyan ka marmaa Muqdisho caddey?
Maya, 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 maya.
Minad quraa ka maqnan karaa?
Maya, maya.
Muqdisho ayaya magaalo madaxweeye. Muqdisho, Muqdisho ayaya magaalo madaxweeye. Muqdisho. Xeebta Muqdisho farxad ugu muraado muraado. Xeebta Muqdisho farxad ugu muraado muraado. Neecaw macaan mawlo uku manayste manayste. Neecaw macaan mawlo uku manayste manayste. Oo marti soorka wacaniyo maxaabada dadkeena.